Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la ii soo diray clip, maadaama anigu aanan social mediaha badanaa ma daawado. Aad iyo aad baan uga naxay clipkaasi. Cunnadii iyo shaahii baa ii kharaaraaday. Waxaa soo baxay wiil caayaya qabaa'ilada jufooyinka hoose. Wuxuu caayay jufada Xasan Ugaas iyo Bahdhul Bahante. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu aflagaadeeyey ugaaska beesha Dishiishe. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ninka annaga nama matalo. Beelaha uu maagay ama uu aflagaadeeyey madaxa ayay noo saaran yihiin. Walaalayaal, raalli naga noqda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: walaalka hadduu khaldan yahay u hiili, haddii laga khaldan yahayna u hiili. Asxaabtii waxay yidhaahdeen: waa garanay haddii laga khaldan yahay, laakiin hadduu khaldan yahay sidee baan ugu hiilinaa? Wuxuu yidhi: khaladkiisa iyo gafkiisa iyo dulmigiisa u sheega oo ka qabta. Walaalayaal, apology iyo raaligelin baanu idin siinaynaa. Waxaan ka codsanayaa aabbihii dhalay wiilkaas ama walaalihiis ama dadka ehelka u ah inay qabtaan baanu ka codsanaynaa. Social mediahii baryahan waxaa intaa dadka ka caynaya waa dad juhalo ah oo aan Ilaahay ka cabsanaynin, mid maadi ah ama mid diini ah aysan baran. Qofku hadduu jaahil yahayna xishoodka ayuu ka tagaa. Waxaa lagu jiraa wakhti aakhira zaman ah, balaayo dhan baa arkaysaa. Marka walaalayaal, hala kala xishoodo, Ilaahay hala ka cabsado, isimada iyo qabaa'ilka la caynayo hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.